Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta imtixaan ah maamulka iyo maareynta ka qaaday 263 ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Geela Dacar, ayaana ka hor intaan imtixaankaasi la qaadin halkaasi ku dhaariyey macalimiinta imtixaanka qaadaysa iyo kuwa sixi doonaba.
Cadaalad ku kala saarno. Waxay igu wallaahi, waxay igu bilaahi, waxay igu tallaahi in ardayda qalin waxaan inaan ku kala saarin, cadaalad ku salaysan aqoontooda aan ku kala saaro iyo imtixaankooga waxay ka keenaan.
Waxaana xusay in 50 qof oo shaqaalaha looga baahan yahay imtixaankan la qaadayo, isagoo hadalka kusii daray in 35 ay rag noqon doonaan, 15na haween ay noqon doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koobaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan si ay mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah ugu guulaystaan. Guud ahaan inta maanta imtixaanka u fadhida waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin guul haddii Alla idhaahdo. Gebagabada maanta ilaa caawa natiijada inoo soo bixi doonto haddii Alla idhaahdo. Saddex imtixaan baynu sida caadigaa qaadi doonaa. Imtixaan walba 70% dadka galaay waxay noqon doonaan rag, halka 30%na ay noqon doonaan gabdho. Isku geyn natiijadeenna maanta 35 wiil iyo 15-ka gabdhood ee ugu sarreeya aynu qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo. Waa bilow wanaagsan inaynu qaadno maamul daadejin iyo in imtixaamadu goobaheenna inoogu yimaadaan si dadkuna halkiisa isagoo jooga uu shaqo ugu helo uguna guulaysta haddii Alla idhaa. Ma aha un shaqaalo la dhaadhicinayo ee shaqadii baynu soo daadejin doonaa. Oo waxaa la doonayaa gobol walba in wasaaradihiisa si wacan uga hirgalaan, shaqaduna si wacan uga socoto, shaqaalo fiicanna ay helaan, si qofka una ugu baahan inuu gobol kale u doonto markuu adeeg dowladeed u baahan yahay. 50-ka qof ee maanta soo baxa waxay noqon doonaan 50 qof oo ka shaqeeya gobolka Saaxil, oon ahayn inay gobollo kala tegi doonaan. Cidda markaa ka shaqayn weyda gobolka Saaxilna waxaynu qaadanaynaa qofkii ku soo xigay.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo goobjoog ka ah imtixaankan, ayaa u rajeeyey dhalintan aqoon-yahanka ah rajo wanaagsan.
In intaas ay soo apply gareeyaan 50-kaa qof. 50 qof markaad ku tartamaysaan, waxa weeye 50-ka u horraysun baa la qaadanaya. Taasi macnaheegu 150-ka kale hadhay iyo dhallinyartii faraha badnayd ee kale hadhay lafteedii waxay noo taallaa imtixaamadii kale ee iyaguna, maxaan ku dhahay, shaqatega ahaa oo iyagana dhowaan iyagana aynu soo saari doono, oo runtii shaqo qaranta ahayd oo turjumaad qaldan marka hore laga sameeyey. Mar labaad haddaynu ku celino, taasina ay ahayd in qofku uu shaqo tegayo. Wax shaqo qaran la yidhaahdaa anahayn waxa ninku inuu shaqo tegayo markuu trainingka iyo la ogaado farsamada au yaqaano la ogaado ay tahay automatically ninku markaa isaguna, maxaan ku dhahdaa, shaqadiisa hor ka bilaabi doono oo hay'adihii dowladda ah ninba halkii ku bannaanaa uun ka howlgeli doono. Taasina waa jaaniska labaad ee iyadana tartankeeda imtixaankeeda aynu geli doonno insha Allahu, oo tay noo soo socotaa. Sidaasay isku keen wada daba xigi doonaan insha Allahu, oo maxaan ku dhahdaa wixii inoo yimaadaba aw goobteenna ka gobol ahaan ay noogu iman doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, maxaan ku dhahaa, mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.